Mowqifka xisbiga Waddani iyo halka uu ka taagan yahay arrimaha korarka qiimaha shidaalka iyo maciishadda, iyadoo si gaara uu hadalkani jawaab ugu yahay shalay oo wasiirka ganacsigu hadlay, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, oo shalay arrimahan maciishadda iyo korarka qiimaha shidaalka ka hadlay, ayaan iyadana rabaa inaan laba saddex eray ku idhaahdo. Marka intaynaan intaasoo dhan gelin, waxaynu eegi doonaa bal sida maciishaddu u korodhay bishii hore iyo iminka kororhka ku yimi. Maxay isleeyihiin? Bishii hore qiimi intuu ahaa, iminka intuu yahay. Waxaa kaloo aynu barbar dhigi doonaa si aynu meeshaba uga saarno muranka 5 sano maciishaddu intay ahayd, matalan 2016kii ilaa 2020kii, celcelis ahaan shantaa sano intii ay ahayd maciishaddu iyo maanta intay tahay waxaa ku kordhay. Waxaynu meesha ka saaraynaa marmarsiyo iyo sababo dhow oo wasiirku sheegay shalay. Tusaale ahaan, kiilooga beriiska ah, kiilooga beriiskii wuxuu kordhay bishii hore intuu ahaa ilaa 8%, 5% ilaa 8% inta udhexaysa. Shantii sano ee 2016kii ilaa 2020kii qiimihii uu ahaa kiilooga beriiska waxaa ku kordhay 20%, 20% baa ku kordhay. Litirka batroolkii intuu ahaa waxaa ku kordhay 15% ama 16%. Waxaa ugu daran bahasha la yidhahda saliidda cuntada ee raashinka lagu karsado, oo runtii aada iyaduna u qaaliyowday, oo 20% in ka badan intii ay ahayd bishii hore ay ku korodhay iminka. Shantii sane ee 2016 ilaa 2020 intay ahaydna waxay korodhay 15%. Daqiiqda ayaa iyaduna aada u korodhay. Waxaa kale oo kordhay qamandiga. Waa quutal daruurigun baynu ka hadlaynaa. 5 sano intii ahayd oo shantaas sano ah 2016kii ilaa 2020kii waxaa ku kordhay 24%, muxuu aha kiilooga qamadiga ah. Xogtani waa xogta ay samayso hay-adda ka shaqeysa cuntada adduunku, oo suuqyo badan oo Somalilandna si joogtaa u kormeerta. Usbuucii wasiirku wuxu uhi 30 qof baa ii jooga. Ummadda reer Somalilandna way dareentay oo iyadaa og taa. Maanta muranka geli mayna maciishadu halkay marayso. Garowga ayaa isna intuu ahaa bilihii hore 30% kordhay, kiilooga garowga ka Cilmi Jaamaca la yidhaha, ciddii garanaysaa garanaysa. Intuu shantaa sane hore ahaana waxaa ku kordhay 14%. Waxaa kordhay oo kale galleyda faracda maaha ta kale ayaa iyaduna kiiloogeedu 12% ama ilaa 15% inta udhexaysa uu kordhay. Intii uu ahaa shantii sane horena waxaa ku kordhay 13%. Sacaadatu wasiir, ummadda reer Somaliland intaad soo hor fadhiisatay inaad ku tidhaahdo dad baa ii jooga suuqa oo may kordhin, waxa weeye waxay ku tahay ceeb, fadeexad iyo ma garanaysaa hagrashay ku tahay. Ma rabo inaan ku dheeraado korarhka maciishadda dadka. Marka xaaladda horta maciishaddu waa sidaa. Shidaalkan usoo noqonaya, shidaalku islaftiisu wuxuu ka mid yahay waxa maciishadda kordhinaya. Wasiirku shalay wuxuu yidhi waxay ka korodhay qiimihii shidaalkii adduunkaa kordhay. Waa runtaa wasiir, uu kordhay. Annaga laakiin reer Somaliland kororh kalaa noo dheer oo ka yimi kooto dadban oo ah shirkadda Trafigura la yidhaa ugu xidhan haddaad tihiin xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Sidee kootadaasi u dhacday? Shirkad la yidhahdo Trafigura oo dalka Switzerland laga leeyahay ayaa sanadkii 2020kii xukuumadda Somaliland heshiis la gashay. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in shirkaddaasi kayd ka dhigato haamaheenna, maamulkooda la wareegto, dib u casriyeyn iyo ballaadhinna ku samayso, iyadoo markaa ujeeddada laga leeyahay in Etoobiya oo suuq weyna shidaalka aynu ka iibino, oo waxaa shidaal laga iibinaya Etoobiya oo halkaa soo maro ayaa ujeeddada heshiiska lagu sheegay. Heshiiska ilaa iminka ummadda lama horkeenin, baarlamanku ma ansixin, muddo 2 sanaana waa laga joogaa. Waxaa kaloo marka intaasu dhacday tallaabo uu wasiirku qaaday inuu wax ka bedelo nooca derajada shidaalka ee waddanka la keeno, oo shidaaladu darajay kala leeyihin. Had iyo jeerna waxaa lagu eegaa parameters kala duwan. Matalan sulfurta maadada la ydhaha, maadada sulfurta la ydhaah ayaa wuxuu yidhi waa inaanay ka badan 500 ppm, oo ah halbeegga lagu cabiro maadadaasi shidaalka ay ku jiraysa, waa inaanu 500 ka badan. Wixii ka badan marka uu yimaado ayaa laga celinayaa badda.
Haddaba darajada shidaalka ee uu wasiirkeenu yidhi ha la keeno waddanka, wuxuunbaa awoodi kara oo qaata darajada America iyo Yurub. Innaga waddamada duruufteenna oo kale ahi ma qaadi karno shidaalka nooca la yidhi ha la keeno dalku. Waa shidaal ay America iyo Yurub uuni qaadi karaan oo innaga taagteenna iyo duruufteenna midna aan waafaqsanayn. Wuxuu yidhi shidaalka mercury, muxuu ahaa, sulfartiisu hooseyso, sulfur oo ilaa 500 oo ppm ah wixii ka sarreeya, awalna ilaa 1200 ilaa 800, 700 bay ahaan jirtay maadadaasi. Maxay taasu keenaysaa? Waxay keenaysaa, kow, shidaalka dalka la keenaya inuu qaaliyoobo; laba, in shirkadihii waddanka laga lahaa oo ilaa sideed ahaa oo shidaalka soo dejin jiray ay ku adkaatay inay dalka shidaal keenaan. Dabeedna shirkadda Trafigura, oo shirkadda aan weli heshiiskeeda baarlamanka la keenin ah, ay si dadban u noqoto shirkadda keliya ee waddanka shidaal keenta. Hadday cidi ku keliyeysatay keenista shidaalkana, iyadaa yeedhinaysa qiimaha. Marka wasiirku sidoo kale inuu isagu tayada shidaalka nooca la keenayo gooyo xaq uma laha. Hay'ad baynu leenahay lahahda hay'adda tayada. Hay'addaas wax kaalin oo ay ka ciyaartay ma jirto. Heshiiskaana weli lama horkeenin golaha baarlamanka. Shirkaddaasina waxaanu ognahay in cido ka agdhow madaxtooyada ay lug ku leeyihiin. Muddo 2 sanaa shirkadda heshiiskeeda wakiilada lama horkeenin. Wixii heshiiska la sheegay ee la yidhi waxbay qabanaysaa, waxay ballaadhinaysaa haamahana, iyadana may samayn. Waxaa kaloo loo suurtogeliyey shirkadda kaydkii haamihii aynu haysanay in iyada looga qoondeeyo xaddi badan oo ay ku kaydsato shidaal, dabadeedna shirkadihii kale ee wadaniyiinta ahaa ay waayaan. Kow, noocii shidaalkee keena la yidhi mid aanay keeni karayn baa la sheegay. Haamihiina waxaa badankoodii loo xidhay shirkadda oo meel ay ku shubtaanba xataa hadday keenaan ma haystaan. Waxa weeye arrintaa waxaa loo wadaa si dadban in loogu xidho shirkadda, waanay dhacday. Qayb weyn baanay ka tahay mas'uuliyadda qiimo kororka. Wasiirku indhuhu ka qarsado, ma soo hadal qaadin. Daraad wuxuu soo saaray kaalmaha masaakiinta ah, iyagu ma soo dejiyaan shidaal, waxay ka soo iibsadaan shirkaddan. Wixii ay kaga iibisuun bay dee wax yar saartaan. Marka kaalmihiibuu waraaq usoo qoray, uu yidhi shidaalka intaa ku iibiya. Ma rabo inuu la hadlo shirkadda keenaysa, ma rabo dadkii soo dejinayey ee faraha badnaa ee soo dejiyayaasha ahaa in la furo oo dabadeedna dadka soo dejinaya aanay cid gaara xuurto ugu xidhnaan, ay dhowrkii shirkadood sideeddii keenaan. Wasiirku holka qoladaa la hadli maayo, kuwan yarare masaakiinta kaalmaha buu leeyahay ka hadla. Qiimuu u gooyey waa kuwii tviyadaad ka hadlayseen oo ka hadlayeen oo arkayseen shalay. Maciishada qiimo kamuu soo saarin wasiirku oo muu odhan qiimaha ku iibiya. Sababta uu kaalmaha u eryanaya waxa weeye shirkaddan uu qarinayaa meesha ku jirta ee xaaraanta. Markaa mas'uuliyadda qiimo kororka shidaalka qayb weyn bay ka tahay shirkaddaas. Dadka ku lugtalana waa dad madaxtooyada ka agdhow, waa dad wasiirka ka agdhow. Xukuumadda ayaa waxay abuureysaa jawi ganacsi oo dad gaaray ku macaashaan. Aqlabiyaddii iyo, ma garanaysaa, ummaddii reer Somaliland looma danaynayo. Arrintaasaan halkan usoo istaagay inaan caddeeyo inta wasiirku ka tegey sababta. Markaa qiimo kororka shidaalka adduunka ku yimi laguma qarin karo qiimo kororka ay kootada Trafigura keentay. WhatsApp baa leeyihin baa tiri mucaaradku. Dee annagu sidaanu xogta u kala qaadanayna annagina jirtaa, lakiin adiga markaanu kula hadlayno waa annaga toosba kula hadlaynaa. Waxaynu ka wada hadlaynaana waa dan, maaha shaksiyadaada, cirdigaaga, sharaftaada, midna waxba yeeli mayno. Laakiin danta iyo ummadda wadanaynteeda cidna uga habran mayno. Maalin walba halkaasaan kuu soo istaagayaa. Adiga xujaan kuu hayaa, wasiir. Waxaan doonaya inaad saxaafadda hor timaado si furan, saxaafadda inaad hor timaado oo ay su-aalo ku weydiiyaan. Waa diiday, waanu ognay sababtaad u diidayna waxa wey su-aalaha kuu yaalla ayaana jawaabtoodii hayn. Markaa iska daa WhatsAppyada mucaaradku samaysteen oo waxaad yeeshaa kaalay saxaafadda horteeda, kaalay su-aalayn lagu weydiiyana u soo diyaar garow. Waa diiday shalay in su-aalo lagu weydiiyo, inaad saxaafadda toos ula hadashana waa diiday. Markaa anigu waxaan u arkaa in aad iscasisho ood ummadda ka xishootood ka hor dhaqaaqdo ayuu xalku yahay. Haddii aad wasiirnimo iyo taal iyo hayso madaxweynenimo u socotana, bal soo og istaagu saxaafadda su-aalaha lagu weydiiyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.